Halka waxay dadkani rabaan waxa weeyaan dadka gacanta ku haya kaamarada maxay uga cabsanayaan, maxay u hadli waayeen oo dadkan u qancin waayeen? Nader in la qof maaha Cumar, qof yaroo GB oo intaa qol lagu soo xidho laleeyahay berri buu soo bixi, wuu fiicnaanay. Dadkii walaal welwel miyaadan arag? Inta ummad ooyeysa ma arkaan miyaa? Dad aan seexan ma arkaan miyaa?
Waan kula qabaa. Waan kula qabaa.
Ummadda saa looga warwarsan yahay ma arkaan miyaa, walaal?
Waan kula qabaa, intaasoo dhan waan kula qabaa.
Dee walaal, dadkii dhibaata haysata.
Waxa Sidaa aad u rabtaan, sidaa aad u rabtaan baan u rabaa.
Wallaahi dadkii dhibaata haysata.
Aniga ma cid baa hadda qori igu haysa?
May, adiga maaha walaal, dadka faamiliga gacanta ku hayaan leenahay, may iyagu hadlaanba, xataa may hadlaan, may xaaladiisa noo sheegaan.
Ciday Anigu waan la rabaa. Fiiri, halkaasa soo fadhiisiyay, anigu way hadleen, cidaan cidi uga dhexaynaya.
Dee maalintaas walaal maamadu wejigeedana ma arag. Maalintii way noo sheegtay, maalintii wax ka dambeeya kamaanan maqal. Inanka dhimaya xataa anagu ma ogin.
Walaahi horta anigu ma odhanayo waxyaabo kale, laakiin waxa weyn waa idala qabaa. Aniguna bulshada hor imaadaanay dhahaan wiilkii wakaas fiican yahay, fiidiyooyin kasoo duubanay dhahaan wiilkii wakaas annagaa kasoo duubnay, intaa inay dhahaan oo bulshada lagu qanciyo. Lifekaasaan ku leeyahay anugu, halka hortiinaan ka leeyahay, 700 ka badanoo ku daawanaysaan. Cidna qoriguma hayso, cidnana kama cabsanayo. Hadday arrintaas ay ma garanaysaa ay bulshada horta bulshada way ku degaysaa. Wiilkani wiil Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan u yeedhay baa, Soomaali oo dhan la hadlay buu ahaa, ma garat? Arrintaa waan qabaa, hoos waan u qabaa, kor waan u qabaa. In si wanaagsan loo sheego arrintaas, kor loo qaado waan rabaa. In mar kasta laga hadlo waan qabaa. Micnaha waa waxaan diidanahay maaha.
Amay waxa wax qarribaya oo dadkii la nasan laayihiin waa hadal la'aanta inaad wax kale maaha, warbixin la'aanta weeyaan waxa dhibka keenaya.
Laakiin anima awooda dee. Anigu anigu ma ogi. Anigu inta hadda baxo dhakhtarkaas waan tagi karaa meesha, laakiin dee inta aan baxo albaabkaas ka furo wiilkii uma gali karo. Not keligay ma ah, bulshada Soomaaliyeed oo dhan oo booqanaysaa ma samayn karta, ma samayn karaan. Waxaan ka ahayn in dhowrkaa qof ee ama in adeerkiisa ama in adeertiis aan ka ahayn. Ani intaan ka ogay waa intaas.
Tahay, laakiin halkan waxaan reerka u marinayaa, dabcan mee qolkaagan way dhegaysanayaan. Walaalayaal, ummadana say ku degto oo u fadhiisato, idinkana dhibaatada laydinka daaya hadal haynta, war saxana soo siiya inanka xaaladiisa wuxuu ku sugan yahay. Waan rabnaa inaan ogaano. Malaayiin Soomaaliya sugaysa, qaar baan cunto cunin, qaar baan seexan, waa laga wada warwarsan yahay. War saxa soo na soo siiya biliis, idinkoo mahadsan. Khayr laa idin siiyo. Adna Maxamed waa mahadsantay walaal.
Haa, weli meeshuu ku jiraa, meeshuuna joogaa. Dadka ay weydiinayaan waxa kuu joogaa. Waa mahadsantahay walaal. Boss lady, soo dhawow. Maag waa u furan yahay qofkii hadlaya, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga hadda safkaan ku jirnaa dumaashida caawa dhan hana la ixtiraamo. Dadka waa iska soo galayaan, qof walba waa qaadanaya.
Sax. Soo dhawow.
Marka waxaan jeclaan lahaa dadka inaad maaragta la isxusmeeyo.
Insha Allah.
Annaga meeshan waxaan u nimid inaan hadalno, marka dadka kalena aan fursadda aan siino oo annaga keliya aynan isugu koobin. Qof walbaba fikir buu leeyahay, fikirkiisuuna ka hadlaaya.
Sax.
Adigana waad mahadsan tahay. Dhammaan waan salaamayaa dadka walaalaha halka fadhiya. Adna waan ku salaamayaa walaalkay, inkastoo dumaashi aan ku iri, xaq baan u leeyahay, walaalkay baa tahay, in adeerkay baa tahay, dumaashigay baa tahay, wiil Soomaaliyeed baa tahay, dhiiggaygii baa tahay.
Waa caadi. Waa caadi walaashay. Sax weeye. Sax weeye. Waa run inaad
Marka waana mahadsan tahay aboowo. And midda xigta waxay tahay walaalow, maalinkii horta intii dhimata Allah u naxariisto, dadkii dhaawacmama Ilaahay waxaan uga baryaynaa oo walaalahayga inuu Ilaahay dhaawacyada u fududeeyo. Dadkii geerida ee meesha ku geysay dhibaatada ku dhacdayna, Soomaali dhan haddaan nahay waan ka xunnahay, waana u tacsiyeynayaa familka oo maaragtay oo laga geeriyooday. Annagana Ilaahay wadankayga nabad ha inooga dhigo. Taas markaan kasoo noqdo, ani halkan waxaan u imid wiilkan walaalkay ah ee Cumar,
Sax.
fanaankeena Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa walaalkaygii su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Wadanka adiga aad joogto walaalka uu ku yani ku jiro, meesha uu ku jiro dabcan meel la geli karaya ma aha oo ama lala xiriiri karo ama wax la weydiin karo meeshi ma aha. Laakiin dadka familka ah oo jooga markay gelayaan, markay soo baxayaan, maadaama idinka meesha aad fadhidaan oo aad arkaysaan, Ma laga yaabaa inay sheegaan inuu wiilkan uu wanaagsan yahay ama xaaladiisa in yaroo aan ku qanacno haddaan nahay dadkii maaragtay walaalihii Soomaaliyeed.
Muudgal walaalay. Ku soco.
Waxaa iga daba hadlay codkayga, waa lay maqlaaya u malaynaya, Maxamedow.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, hadal ku soco walaal.
Ha Marka aboo, waxaan rabaa inaan ogaano wiilka meeluu ku jiro. Okay, hadduu meesha ku jiro, dadkii familkiisa u joogo, haddii familka u joogaan dadkii yani inayna siiyaan ay
Khadkaa ka xun baan malaynayaa.
Waana maqlaysaa?
Najaxow, hal mar ma hadlaa oo intay kusoo laabanayso?
Qofka hadlayay ma mis keli socod bay ahayd?
Saasaan malaynayaa.
Hadal walaalay.
Gabadhi kale Marka horena aniga ma hadlaynin.
Adi ma hadlayn miyaa? Gabadhi kale hadlaysay?
Gabar kale hadlaysa, haa.
Okay.
Laakiin si weligaa buu degdegsan yahay waa caadi.
Sug sug sug, gabadha kale, okay.
Tahay walaal, ma garanay sibaa qof kale miyaa meesha maamulka ku hay, waana la tuuray dadka tuuraya ama
May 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 may, qof kale ma tuuri karayo, ani bise waxa qofka tuuri kara, qof ma tuuri kara. Waa baxday un saan oola hadlaysaa baxday. Laakiin ku soco.
Ha, marka waa mahadsan tahay, waa isoo celisay, jazaaka Allaha khayran. Marka aboowa, waxa waaye marka aan kuma sii dheeraanayo, dadka walaalaha meesha raba ayagana inay fursadooda qaataan. Aboo, adaa Maxamed oo meesha jooga, marka dadkii meesha u jooga ehelka waa galayaan meesha, ayaga waa loo ogolyihin, waa soo baxayaan. Miyaysan aanan annaga xaq u lahayn inay noo sheegaan wax meesha gudaha waxa ka socda, maxaa ka jira gudaha? Aawo wiilkii? Ma seexda, ma cuno, ma nool yahay? Yacni ma fiican yahay? Ma hadli karaa? Ma heli karnaa xitaa wax yar inuu nala hadlo, uu yiraahdo xaalkayga waa intaas inta? Yacni ayaga intaas awood way u leeyihiin. Intaa keliya ayay tahay su-aasheeda. Wax dhici kara ma tahay in dadkii familka ahaa oo wiilkii meesha la jooga oo booqanaya ama la ogolaya inay meesha kasoo baxaan oo galaan in ay noo sheegaan waxa meesha ka socda? Haddii kale waxaan aaminaynaa sida uu lahaa fiidiyoyadiisii, dad baa i qaadanayo rabo, hadday i qaataana sanad kadib baa lay arki doonaa. Marka tii bay fasiraysaa aniga sidii aan u malaynayo, ma dhahay waan hubaa, yacni sida aan u malaynayo iyo hadalkiisa afka uu ka yiri waay Soomaaliyey waa lay wataa, haddii lay qaatana de sanad kadib un baan is arkayna ama sanad bay qaadanaysaa. Marka intaasaan rabaa, wadankaaga adaa garanaya, inay noo sheegtid haddii dadkan ay familka yihiin, ay naga xigaan, ay meesha ku jiraan, ay soo baxayaan. Ilaa qof 24 hours ku jiri karaya ma jirto meel, qofku wuu soo baxaya, laakiin inuu noo sheego waayo maxaa ka jira gudahan, mise xaaladda intaas u tahay. Waana ka baxay, mahadsanidna walaalkay, jazaaka Allaha khayran.
Mahadsanid. Intaa weeyaan dadka oo dhan inta horta weydiinayaan, laakiin bal horta adiga aan kula hadlo. Anigu kule kuma odhanayaan kuu jawaaba, laakiin aan kula hadlo. Horta wiilkuma dhiman, lamana qalanin. Cid qalanaysaana ma jirto, cid dilaysaana ma jirto. Intaas waa waxaan horta hubaal ah oon aduu hubo weeye oon idiin sheegi karo. Laakiin wixii intaa ka baxsan, inuu meel amniya joogo, dowladda Norway gacanta ku hayso, dadkiisu dili karin, cid kale oo dibadda uga timid dili karin, anu taasaan guarantee bixin karaa. Horta wax kaloo guarantee bixinaya ma jirto, laakiin taa guarantee baan bixinaya because waa ogahay taa iyada, waa ogahay. Salma Jaamac waa ogtahay, qorbaha ila joogtaa, weliba Sweden bay joogtaa, nagama dheera. Way ogtahay sharciyada iyo waxaas oo dhan iyo qof bilaadan lagu xadgudbaa inay qalad tahay. Waxaa kale oo dhan isku soo duub, muhiimadda waxa weeye Omar na tusa bulshadiisii, shacabkii Soomaaliyeed, bulshadii social mediaha siday u dhan yihiin. Waxay leeyihiin na tusa Omar, xaqna waa u leeyihiin. Na tusa Omar, ani waan qabaa, ma fahantay? Waan qabaa na tusa Omar, anigaa le na tusa. Ma ahan waxaan anigu intaan galayo soo arkay oon idinka laleeyahay laydima tusaya, maaha. Anu Omar na tusa waan qabaa, waa idigu celinaya, dhegeysta. Omar na tusa waan qabaa. Omar waa lana tusi karaa, fiideo waa laga soo duubi karaa, isagaa soo hadli karaa, waxaasoo dhan waa macquul, way dhici karaan. Laakiin qofku markuu xanuunsan yahay, qasab waxa ah dadkiisu inay haystaan xilliga ay u oggolaadaan inuu bulshada dhexdiisa imaadaan, inay soo daayaan. Ma ila qabtaan mise lama qabtaan?
Aniga ma kula qabo bisareexa. You know why?
Okay. Wax mahadsan tahay.
Wax Maxamed, sababtan kuu sheeg.
Isug, isug. Salma, aduma ila qabtaa?
Kula qabaa bo, kula qabaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Inanta Buhoodle, mana maqashaa? Intiina ku jirtaa bal cod qaadaya, ma ila qabtaa?
Anigu waan kula qabaa.
Okay, yaa kaloon arrintaa ila qaba?
Exactly, anigoo Zamzam ahna waan kula qabaa, waana waxa ugu muhiimsan inay ehelku xanaaneeyaan.
Waxa inay ehelku xanaaneeyaan waa waxaad ila qabtid, waa waxa ugu muhiimsan, waa lambar kow. Laakiin in dadka bulshada la tuso oo la yidhaahdo waa kaas Oomaarna waa ila qabtaan, soo ma?
Sax, laakiin hal wax, Maxamed, hal wax Hal wax abo.
Keli kuma nihin.
Markii u dambeysa Omar wuxuu ka cabanaya waxay horta waxbaa la qalanayaa, waxaas horta aan daa iska dhaafnay sheekada huuhaada oo beenta ah. Markii u dambeysa wuxuu ka cabanaya waxay ahayd xorriyad la'aan, xorriyadda in laga qaadaa la diidaya. Marka muhiimadda waxay tahay, anigu waa kula qabaa, sax, laakiin in maalinkii hal mar taleefankiisa xorriyad loo siiyo oo kaleete, taas baan jeclaan lahaa inay ku daraan faamilka inta ay xanaaneynayaan oo kaleete. Laba su-aal oo kaleete waan ku weydiin lahaa, laakiin dadaa iga horeeya siinaa jaaniskooda.
Mahadsanid. Waxaan malaynayaa kuweyn waa dhamaysata iyadu. Wax jeclaana weliba hoos inaa u degtid. Miss Keli Socod miyaa? Walaal, soo dhawo. Bal adiga hadda intaa u dambeysay hadalkaada waa hadashay, laakiin bal adigu bal soo dhawo horta, marka hore soo dhawow.
Waa dhawa abo horta.